Sundus Ayaanle oo xalay xaflad ku dhigatay magaalada Hargeysa ayaa xafladeedii buuq iyo qeyle ka dhashay, iyadoo la sheegayay in Maama Qadan Qaran iyo gabar kale xafladdii ay maaragtay isku afdhaafeen. Bal waxay dadka ka dhaheen, siday uga falceliyeen xafladdii xalay, isla daawano.
Sundus baa waxaa la yidhi bye bye bay dhiganaysa. Dadkoo dhan bay isu soo casuutay, fanaaniin iyo waxa weeye tiktokaro, kulligood bay soo bandhigtay, meeshii keentay. Dee ninkii Cali Saki ahaa iyo Hibaaq iyobaa meesha joogay, Qadanna way joogtoo way ishayeen, way yaro maagtay unbaa la way yaro kaga fakatay, wayba soo haadday Hibaaqu see Cali Saki ula hadli kartaa, way qabad siisay. Waxaa la yidhi wejigaa nabar yar ka gaadhi. Dagaalkii waa dhammaaday, nin walba gurigiisu aad. Abbaara maanta barqadii markay ahayd ayaa gurigii Hibaaq duulaan lagu qaaday. Cali Saki iyo waxaa joogay walaalkii, dam waa lagu duldegay. Waxaa la yidhi saan warka ku helay, ninkii Cali Saki walaalkii ahaa dhaawac baa gacanta ka gaadhay, wiilka Qadanqaran dhashayna dhaawac baa isna gaadhay, tooreeyaa la isku adeegsaday. Booliis baa meeshii yimid, waa la kala xirxireeyey, qaarna hosbitaalkaa la geeyey, qaarna waxaa la yidhi gartoodii baa lagu jiraa. Wuxuba waa intaa. Intii kale way qarsadeen. Fideoyadii qaybtii dagaalka weerarka lagu qaadaya lasoo bandhigay, intii kale weli lama soo bandhigin. Landro bahasha miyaa la iska qarsanayaa? Dee xanta sooteyna wada deeqi jirtay oo bahasha awowayaa laysyaro eegi jiray. Waa sidee? Maxaad naga
Hibaaqdan xalfadii baybayda ee dhiganaysay Sundus, Maama Qadan Qaran ama Maama Kim Jong Un saa u taqaaniba, meeshay joogta. Iyadoo meesha joogto maba iska waaline, albaabkii waxaa kasoo galeen Hibaaqdan iyo Cali Zaki aa albaabka soo galeen Qadan Qaran iyadoo meesha joogto. Markaasay tiri, dadka meesha imaaday ee jaajuusiinta yay coorine, ishooda allow iga dub iyo waxsaas camal dhaga hadal ay ku bilowda adig. Kadibna qoftan waxay kor iyo hoos u fiirisay Qadan Qaran, Hibaaqdaaniiti ayadoo Cali Zaki isla socdaan. Kor iyo hoos markay u fiirisay Qadanqarta, gabadhaan fiirinaysa, ah gabadhaan intee xanaaqda, war dhan wax dhan kama suginay, dharbaaxsay tiri, horta iga qabso babi. Waxaa yidhi cankeeda xataa waa dilaac, dhiigaa ka imaaday Maama Qadan Qaranti. Sheekada waa isku adkaatay.
Maxay ahayd tooley telefoonada laiga soo wacayay salaadii maqrib intaan u weysaystaan tukaday oon ducaystay ayaan turubadaydii iyo adduunkaygii ku dhex jiray. Dhadhadhadhadhadhadhadha, telefoona isoo galayba dhadhadhadha, yacni waxyaabo aan jirkaygu diiday. Eeg, wax kaloo dhan waa la iskugu iman karaa, xataa qofku ku odhan karaa cuntaad iga xumaysay, waxaa ma ahayn cuntaad iga xumaysay, ma ahayn wax kale ma ahayn, wax kaloo guriga dhexdiisa ah ayay ahayd. Waxaa haddii aan soo dhigana dee Soomaali wayba fajiciba, wayba fajiciba, matagbaaba ula jeedsanba dhinacaayo dhinacaasa matag loola jeedsani. Hotelkay subeera wala wayba xanaaqiba. Ilaahay magicii, Ilaahay magicii, Ilaahay magicii baan ku uri, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya leh oo hooyanimada wax ka yaqaana xanaaqaya. Waxaan anigu haya haddaan maanta halkaas aan soo dhigo, qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh oo hooyanimada wax ka yaqaana oo ehelnimada wax ka yaqaana oo shaqaalaha wax ka yaqaana ayaa dhiiggiisa iyo damiirkiisu diidaya saa layla dhaqmay iyo saan u hadlayo, saan u ooyayo iyo saan u cabaadayo iyo saanan qofka hal eray oo caya ama hel aray oo caya oo gafa aanan uga odhan. Iyo sida xalay toole ya anigoo iska rabbigayga siciid u ah, dee walaala ay wararku igu soo gaadhayaan BBC Roma, BBC da wararka ka soo gelaya. Waxaan ku leeyahay adduunyada, dee waxaan ku leeyahay khabaradu se ii soo gaadhayaan, ma garateen? Marka ilmaadeeraan waxaan leeyahay, marka guryihiina layniigu imaado dadka si wanaagsan ula dhaqmaa.
Waan ka nasiib badan aaminsana, sababtoo ah aniga markaygii miiryana muu jirin, moobilna ma jirin, yacni dhaqan xumaantaasina may jirin, wax walba lagu hadlaana may jirin. Waxaan xasuustaa 2017-kii anigoo Burco ka yimi ayaa arrin igu dhacay. Arrinba iguma dhicin, istakfirallah, subxaan Allah. Arrin baan yacni arkay oon shaahidtu u noqday. Arrinkaasi wax afkaygu soo qabanaya maaha, laakiin berigaas waan baaxaadegay oo Ilaahay igu ogyahay. Habeeno dhammaan seexan waayey, saa adaan isku rogo wixii baan xasuusanayay. Waxaasi siday macquul ku noqotay? Siday saas ku noqotay? Siday waxaasi saa caqliga ugu gashay? Iminka hadan la taagan yahay arrinkii, waxaa laga yaabaa maalin haddaan maqlan, maalin labaad waan maqlaa.
Marka anigu waxay ila tahay waxyaabahan miidiyaa laga wado yacni anshaxa ku salaysnayni inay yihiin wax la rabo in bulshada lagu dhex faafiyo, wax la rabo inay bulshadu aqbasho, wax la rabo in macquul laga dhigo. Oo sidaa 17-kii anigu waxaan arkay u yaabka Ilaaha maantana aan u arkay u dhaafayo inuu kaaban odhan lahay waanay wadaaf garanaynay ummadda Soomaaliyeed.
Cali Zaki iyo waxaa meel soo wada gala gabadhan la leeyahay Hibaaq. Hibaaq gabadhan la dhahaa. Hibaaqdan xalfadii baybayda ee dhiganaysay Sundus, Maama Qadan Qaran ama Maama Kim Jong Un saa u taqaaniba, meeshay joogta. Iyadoo meesha joogto maba iska waaline, albaabkii waxaa kasoo galeen Hibaaqdan iyo Cali Zaki aa albaabka soo galeen Qadan Qaran iyadoo meesha joogto. Markaasay tiri, dadka meesha imaaday ee jaajuusiinta yay cowrine, ishooda allow iga dub iyo waxsaas camal dhaga hadalay ku bilowda adig. Kadibna qoftan waxay kor iyo hoos u fiirisay Qadan Qaran, Hibaaqdaaniiti ayadoo Cali Zaki isla socdaan. Kor iyo hoos markay u fiirisay Qadanqarta gabadhan fiirinaysa, ah gabadhan intee xanaaqda, war dhan wax dhan kama suginay, dharbaaxshay tiri, horta iga qabso babi. Waxaa la yidhi cankeeda xataa waa dilaac, dhiigaa ka imaaday Maama Qadan Qaranti. Sheekada waa isku adkaatay. Waxaa aniga kolley waxaa warbixino kale xataa oo sidaan oo kale soo qoray TikTok dhan ee hadda haysataaba. Waxaa warbixino kale oo sidaan soo qoray ninka la leeyahay Somali Star, xataa wuu soo qoray in meesha dagaal uu ka dhacay xalfadii Sundus. Laakiin gabadhan sheekadada ay cajiibisay ani. Gabadhan comment ku dhiigla waaye meeshay joogtay. Koley waxay tiri warkaan anaa goobjoog u ah, rooro waa la dhahaa, ma hubo inay been iyo rumidka sheegayso, laakiin sida warkeeda tiri waa idinku soo celinaa. Waxay dhahday Qadan Qaran ayaa xalfadii joogtay, ayay Cali Zaki iyo Hibaaq soo galeen. Khadan tiri, alla dadkan jaajuusiinta ayay i cawrin. Hibaaqdii sidaa u eegtay, na maxaad naga eegeysaa bay dhahday. Kadibna Hibaaq lamay sugine, waxaan soo kor meesha maxaa waaye, bax calaamada lamay sugine, dharbaaxshay indhaha ku jartay, deecankii dilaacay, dhiigeeda dhulka ku dhammaaday. Khadan caawa wallaahi bilaahi warkaas u taagnaay waa kolley. Gabadha waxay dhahday warka anaa goobjoog ka ah. Gabadhan rooro ugu qoran wejigeeda haddaa rabtiin saxdan waa tanaa gabadha warka soo tabisa. Been iyo rumidkay sheegaysa ma aqaani, u taga kasoo hubsada. Haddee run sheegaysa maxay fiiro noogu soo duugaysa? Ankaasaaba ciilkiis ihaayaaba. Waxay ahaataba waxaa laleeyahay xalay dagaalkaasaa dhacay. Labadan kalaa iga yaabis ani muuqaalkaana idin daaraa horta suga.
Wallahi Ilaahay baan ku.